Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa degan kadib shaqaaqooyin xalay ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo, sida ay Nation TV u sheegeen dadka degmada. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa xalay weerar ku ekeysiiyey xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo oo ay ka mid tahay agaga Hareero Kaadiyow ee xaafadda Bumbashar iyo kontaroolka Jiro Gorob oo ka wada tirsan magaalada Baydhabo, iyadoo markaasi israsaaseen kooban ay dhex martay ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamadii weerarka soo qaaday, kuwaas oo la sheegay in ay bartilmaameysadeen guryo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uusan weli wax war uu ka soo saarin shaqaaqooyinkii xalay. Ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo bilowgii bishii hore maamulka Koonfur Galbeed kula dagaalamay magaalada Baydhabo ayaa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow, iyadoo beryihii u dambeeyey ay ku biirayeen ciidamo kasoo goostay maamulka Koonfur Galbeed. Inta badan ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa habeenkii roondooyin ka sameeya gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas ay ku baadagoobayaan ciidamada kasoo horjeeda. Shacabka ku dhaqan xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo ayaa habeenkii ku seexda waxa ay reer Baydhabo u yaqaanaan Cali Dareen, iyadoo lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan.